الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabana insha Allahu tacaala suuratu Taaha. Tartiibta Qur-aanka waa suuraddii 22aad, ayadaheeduna waa 135 insha Allahu tacaala. Suuraddu waa maki oo dhaqankii suuradihii makiga ay lahaayeen yay suuraddu yeelan doontaa insha Allahu tacaala. Towxiidka aada uga sheekeyn doontaa, lowxii Muuse la siiyey, alwaaxdii Muuse la siiyey, diimihii ku qornaa qaybo ka mid ay ka sheekeyn doontaa. Aathaar baa ku timid odhanaysa Taaha iyo Tawaasiim iyo waxay ka mid yihiin kitaabkii Towreed ahaa, markaa ziyaadaadna way wataan. Akhlaaqda wanaagsan bay ka sheekeyn doontaa. Qisatu Muusa calayhi assalaam yay si faahfaahsan usoo bandhigi doontaa, aad bay deetana ugu dheeraan doontaa. Waxay ka sheekeyn doontaa isaga iyo Fircoon wixii dhex maray. Waxay ka sheekeyn doontaa isaga iyo reer Banu Israa'iil wixii dhex maray. Kadibna waxay ka sheekeyn doontaa dhulka iyo isbeddelka ku dhici doona ruuxa bini aadamka, sidaa loogula xisaabtami doono. Nebi Aadam markii jannada laga soo dejiyey, waxyaalihii jannada uu ku haystay, dunida markuu yimid waxyaalihii lasoo raaciyey, waxyaalahaasna waa ka sheekeyn doontaa suuraddu insha Allahu tacaala. Taaha marka Allahu aclam bilmuraadi, Ilaahay baa yaqaana macnaha loogu jeedo. Wax badan baa lagu sheegayaa rajul baa la yidhi oo luqada Xabashida iyo Siryaana macnaheedu ku tahay, laakiin Taaha iyo ha oo kala socday xuruuf muqataca wada ku yimaadeen. Taasiim taadaasi waa ku jirtaa, haana kaafhaya cansaad waa ku jirtaa. Haddii la isu keenana xuruuf muqataca ba yihiinoo sidii taasiim iyo xaamiim aan loo aqoonin ba iyagana loo aqoonin. Waayahay, sida loo akhriyaa Taaha waa la akhriyaa, tiiha waa la akhriyaa, tiihina waa la akhriyaa. Maa anzalna maana soo dejin calayka korkaaga Maxamed alqur'aana qur-aanka litashqaa, inaad deetana ku ayaan daraato qur-aanka maanaan kugu soo dejinin. Tadkiratan ilaa tadkiratan nazalna waanu soo dejinay qur-aanka tadkiratan waano liman axadka deetana uu ahaado waano iyo caqli sooc liman axad yakhsha deetana Allah ka baqanaya subxaanahu wa tacaala. Tanziilan soo dejin weeye qur-aankana miman alla laga soo dejiyey khalaqa abuuray alarda dhulka iyo wasamaawaati alculaa samooyinka sarena abuuray. Arraxmaanu marka nebiga suuradda markii lagu soo dejiyey, qur-aankii markii lagu soo dejiyey ee Maka uu joogay buu nabigu cibaadada faribadiyey calayhi salaatu wasalaam. Habeen oo dhan buu taagan yahay, maalin dhanna waa taagan yahay, qur-aan iyo dikri Ilaah buu akhrinayaa, soom buu ku darayaa. Quraysh baa deetana saa ogta waxay idhaahdeen, war waxa lagugu soo dejiyey waabaad ku dhibtootayba, waabaad ku rafaadayba, hurdo waad isdaysteen, cunto waad isdayseen, maalinkii bulshada soo dhexgeli maysid, warniyo waa lagugu rafaaday, saasay deetana ku yidhaahdeen. Kolkaas Alla u jawaab wuxuu ku yidhi Alla subxaanahu watacaala, qur-aankaan kugu soo dejinay inaad ayaan darano ku noqoto ma aha. Jidhkoo laga daalaa waxba qofka dhib kuma keento, ruuxda unbaa loo baahan yahay, ruuxu inuu la shaqeeyo saasaa loo baahan yahay. Marka qur-aanka laguma ayaan daraadee waa lagu liibaanaa sida uu garo. Qur-aanku waa waano, laakiin waa ku waano u yahay liman yakhshaa, ruuxii baqanaya. Oo ruuxu qur-aanka marka loo sheego wuu saamayn, dhaqankiisu wax ka bedel, qalbigiisu wax ka bedel, afcaashiisu wax ka bedelaya. Allah soo dejiyey qur-aanku xaggiisuu ka yimid subxaanahu wa tacaala sida uu garo. Marka qur-aanku markastood ku daasho ood akhrido ood ku tukato ood ku daasho ood ku xabeebato, shaqa ma jiro. Shaqa waxa la yidhaahdo inaad ayaan darano noqotay ma jirto, waad ku liibaanu sida uu garo. Maa anzalna maana soo dejinin calayka korkaaga alqur'aana qur-aanka litashqaa, inaad ku ayaan daraato oo deetana aad ku rafaado, ayaan darana aad ku noqoto, qur-aanka maanaan kugu soo dejin. Sheekha nabi wuxuu odhan jiray raxmatullahi caleyh, Allah ha u naxariistee, qur-aanka markaan anu gaajoodo yaan akhriyaa buu odhan jiray, waabaan ku gaajo baxaa buu odhan jiray. Waa runtii, waa lagu gaajo baxa. Ilaa tadkiratan soo dejin waano liman axad deetana qur-aanku waano u noqday yakhshaa baqanaya yaa loo soo dejiyey. Tanziilan qur-aanku waa soo dejin miman baa laga soo dejiyey khalaqa alarda dhulka abuuray iyo wasamaawaati alculaa samooyinkii sarana abuuray. Allah qur-aanka soo dejiyey macnuhu weeye, Allahaasaa qur-aanka iskale subxaanahu wa tacaala. Arraxmaanu allaha raxmaanihi istawaa waa ka kor noqday cala alcarshi, carshigiisa waa Allah ka kor noqday subxaanahu wa tacaala.
Carshigaasi marka istawa cala alcarshi, sidan aayaddan sidana gooni ku tahay, laakiin inta badan Qur-aanku uma stawaa cala alcarshi buu ku yimaadaa. Carshiga marka innaga Allah waa inoo sifeeyey subxaanahu wa tacala, waa makhluuq aad u weyn. Wuxuu Allah abuuray makhluuqaadkiisa ugu waaweyn buu deetana ka mid yahay. Istawaana waa ka kor noqday. Kayfiyada ma naqaano. Kayfiyada maxaa loo jeedaa? Salaam buu fuulay, ma fuulin, wuu duulay, ma duulin, waxaasoo dhan adiga baab lagu dira ma aha. Sifooyinka Ilaahay lagu sifeeya ma aha, wax qalbigu ka fikirana ma aha. Sida adigu aadan Alle u suuraysan karin daatadiisa subxaanahu wa tacaala, yaadan sifadana u garanayn sida uga. Laakiin iimaan baa lagaa raba, waa inaad rumayso oo tiraahdo Ilaahay carshiguu ka kor noqday. Nacam, Allah carshi waa ka kor noqday. Culamada muslimiinta barhkeyd kuwii wan wanaagsanaa baa waxay yidhahdeen qaarkood, warniya waxaan tashbiih baa ku yar jireen, ma yar ma ta'wiilinaa? Ghalabo bay deetana ku ta'wiiliyaan. Sidaasi sax ma aha. Wax adiga shaydaanku qalbiga kugu sheekeynaya Qur-aanka kula dhaqaaqay. Istawaa basharun cala alciraaqi bay deetana usoo deliishadeen. Ma jirto waxaasi dheh. Muctasiladu iyagu waa mufsidiino, iyagu wayba ta'wiiliyeenba, meesha way ka saareenba sifatu ficil iyo sifatu khabarba meesha way ka saareenba, oo waxay yidhahdeen maba jirtaba waxaniba, samcun bilaa samcin, caliimun bilaa cilmin, qadiirun bilaa qudrat, waxaasay deetana shubeen. Ma jirtay, carshiga Alla waa ka kormaray, sidaan baad ku diin subxaanahu wa tacaala. Alraxmaanu, Allah raxmaaniga, cala alcarshi, carshigiisa, istawaa, waa ka kor noqday subxaanahu wa tacaala. Lahu, Alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku jira oo dhan, wamaa fi lardi, dhulka waxaa ku jirana isagaa iska leh, wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeyana isagaa iska leh, wamaa taxta atharaa, dhulka wixii ka hooseeya, carrada wixii ka hooseeyana isagaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka waxaa ku jira oo malaa'igtu ay kow ka tahay, dhulka waxaa jooga oo bani aadamku laba ka yahay, inta u dhaxaysa oo bani aadamku ku jiro intaaba Ilaahay baa iska leh, dhulka wixii kasii hooseeyana Ilaahay baa iska leh. Waxaas marka wax la yaqaana ma aha. Maa taxta thara wax la yaqaano ma aha. Israa'iiliyaad fara badan oo haddaan kaaga sheekeeyo qosol naftu kaa bixiy yaa deetana ku jira meesha. Waxyaalaha sheega waxaa ka mid ah, laakiin laa asla lahu, min baabi tadkiiraan kugu sheegaya, laakiin shay la qaadanayo oo lagu dhaqmaya ma aha, ama shay la ictiqaadin oo la rumayn ma aha. Waxay yidhahdeen dhulku wuxuu ka sarreeyaa kalluun, nuun buu ka sarreeyaa kalluun. Kalluunkaasi afkiisa iyo dabadiisu carshiga isugu yimaadaan. Kalluunkaasi wuxuu sii saaran yahay dhagax, dhagaxaasina wuxuu sii saaran yahay dibi, geeskii buu sii saaran yahay. Dibigaasi marka aakhare la tago afkuu kala qaadiyo badaho dhan buu juq buu ka sii yahay. Ma jirto waxaas. Lahu, Alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku jira oo dhan, wamaa fi lardi, dhulka, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysaba, wamaa taxta thara, iyo wixii ka hooseeya arladana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa markaa dhulka wixii kasii hooseeya makhluuqa ku jira Allah bay ku saabsan tahay. Wain tajhar, haddaad ku dhawaaqdo, bilqowl, odhaahda haddaad ku dhawaaqdo, fainahu, boqorku, yaclamu, waa yaqaanaa, waa og yahay shaygaad ku dhawaaqday, asira, kiisa qarsoon, iyo waakfaa, kiisa sii qarsoon. Sirka waxaa la yidhahda yidhahdeen waxaad bani aadam ku ammaanaysatay, hebelow sirtaa ii qari. Akfahana wixii naftaadu aad ogtahay keliya la yidhahda yidhahda. Waa tafsiir fiican. Marka Allah hadalka odhaahdeen dhawaaqdeen yaa Allah tidhahdaan, Alla waa og yahay. Kaad hoos u hadashana Alla waa og yahay. Kaadan kuba hadala qalbigaaga ku jira cidina kula ogeyna Alla waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna marka loo ducaysanayo haddaan xaajo keenaysaa jir in la dhawaaqo, Alla hoos baa loo baryaa. Waa kii nabigu uhi jiray sala Allahu calayhi saxaabadiisa: irbicuu calaa anfusikum, naftiina u dhibriya. Kaad baryaysaan ma dhagala a sida ogaada. Waa kii nabigu ku jira calayhi salaatu wasalaam. Marka adoo keliya haddaad Ilahay taas ka bari hoos u hadasho, Alla waa ku maqlaa, sida u garo. Wain tajhar, haddaad ku dhawaaqda, bilqowli oo dhahda, fainahu, boqorku, yaclamu, waa og yahay, asira, shayga qarsoon Alla waa og yahay qarsanaysa adigu, waaqfaa, kiisii sii qarsoon Alla waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Allahu marka Alleh, laa ilaaha, boqor xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isagoon mooyaane. Lahu, Alla waxaa u sugnaaday, alasmaa'u alxusnaa, magacaantiisii wanaagsanayd baa u sugnaaday. Suurad kale waxay odhan jirtay fadcuu bihaa, soomayn hayn, waynu soo marnay. Alla subxaanahu wa tacaala boqor xaq lagu caabudaa ma jiro isagoon mooyaane. Magacaan wan wanaagsan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Ma tiro koobna, way fara badan yihiin, qaybo ka mida laakiin Qur-aanka iyo sunnada way sheegaan, ilaa 99 baa la gaarsiiyaa, xasri laakiin ma aha. Magacaanta wan wanaagsan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagula hadlaa oo lagu baryaa. Allana ammaanta waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala, aad buu weliba u jecel yahay ammaanta. Marka Ilaahay ammaantiisana waa la bartaa. Ammaantiisa haddaad doonaysa inaad baratana magacaantiisa laga bartaa. Magacaantiisa oo dhani waa ammaan. Alla sifo uu leeyahay bay ka sheekeynayaan, ama khabar ha noqoto ama sifatu ficil ha noqoto. Marka magacaanta Ilaahay markaad ka dheegato, xaajadaada lagu dhalaa. Markaad xaajadaada ku ladho kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalaya. Allahu boqorku, laa ilaaha, boqor xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isagoon mooyaane.
Lahu alla waxaa u sugnaaday alasmaa alxusna, magacanta wan wanaagsan ku barya. Macnuu sidaa weeye. Wahal ataaka, qisadii baa lagu gelay marka. Wahal ataaka, ma kuu yimid Maxamedu, xadiisu Muusa, Muuse warkiisii deetana ma kuu yimid? Id waqti ra'aa uu arkay naaran, dab uu arkay. Faqaala deetana uu kuri liahli, reerkiisa, umkutuu, nagaada, halkan jooga. Innii anigu bui aanastu, waxaan arkaa naaran, naar. Lacallii aatiikum, inaan idinkala imaadaa suurtagala, minhaa, naarta, biqabasin, iftiin, aw ajidu, amaan soo helo, cala naari, cinda naari, naarta agtaysa, hudan, hanuun. Waxay sidani ahayd, Nebi Muuse calayhi salaam buu soo dhaqaaqay Shaam. Shucayb waa kii gabadhiisa guursaday. Qaalat ixdaahumaa yaa abati istaajiru ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qaala uriidu an unkaxaka ixda banataya. Labada gabdhood mid ka mid oo dooruu ku yidhi, adu mid bay isfahmeen. Gabadhi waa kii loo guuriyey, yarad 8 sano lagu heshiiyey, 10na wuu ka dhigay. Yaradku ma bannaan yahay innaga? Ee Muuse waagaa yarad baa laga qaaday, saa ula hayso. Gabadhayda waan ku siin buri, laakiin 10 sano waa inaad ariga ii raacdo. Fain atmamta cashran famin cindika. Innaga laakiin yaradku sax ma aha, soo ma taqaanaan? Innaga yaradku ma bannaana, gabadha in la gata ma bannaana. Shardiga la xidhanayo aabbaheed iyo hooyadeed way awoodaan gabadha marka ay bixinayaan shardi inay ku xidhaan. Kaasi yarad ma aha. Shardiga maxaa loo jeedaa? Gabadheedaad guursanaysaa bishardi jijiga inaad ka rarin. Hawaaba iyo hooy hadday shardiga xidhaan oo adigu aad ku guursato, waa la fulin. Bishardi gabadhayda waan kuu guri, laakiin xaramkan baad ku qaday kartaa. Iyaduna shardiga muwaafaq bay ku tahay, sidaasaad ku heshiiseen, waa la fulinaya. Almuslimuun calaa shuruutihim baa la yidhahdaa. Kaasi yarad ma aha. Yaradkaan inagu naqaanaa waxa weeye gabadhaydaan kuu guuriyey, geeri dhaadheeraan naqaana bixi. Haddaadan bixinna soo maaha, reer kuu noqon mayso. Kaasi waa baatil. Fuqahada barkoodna waxay yidhahdeen haddii sidaa wax lagaga qaado, meerkeedii oo la qaato weeye bay deetana yidhaahdeen. Waka kaasi markaa ma bannaana isagu. Nebi Muuse markaa Shucayb buu la joogay, 10 sanuu la qaatay, gabadhii buu guursaday. Gabadhii markii 10kii sano dhammaadeen loo guuriyey yuu gabadhiisii la soo tegey. Wuxuu ku yidhi, anigu Masar baan ku noqonayaa Shucaybow, hooyadii baan u xiisay oo kusoo noqonayaa. Muuse markaasu ma garanaysid kol meesha suu kaga soo baxay. Fawakazahu Muusa faqada calayhi qaala haada. Qibtigii waa kii meesha ku dilay kolkii hore, carar buu meesha ku yimid, soo garan maysa. Fircoonna dhulka waa uga horreeyaa. Muuse markaa waa soo dhaqaaqay, gabadhiina waa soo qaatay, khaadibna wuu wataa. Marka waddadii buu soo qaaday, waddada wuu ka leexday. Asbaab fara badan baa la sheegay. Waxa ugu muhiimsan ina khayuur buu ahaa. Khayuur suma taqaanaa? Khayuurka ninka hinaasaha fara badan baa la yidhahdaa. Mushakiga maaha, laakiin hinaasi badan yahay. Muuse muuna jeclayn xaaskiisa u guursaday ruux bini aadan isha inuu saaro maba ogolayn baa la yidhi. Khayuur buu ahaa. Waddadii wuxuu jiri dadkan waddada marayaabaa ku arkay, kaba leexaba. Wuu iskaga leexday. Waddadii buu hayey, qabow fara badanna waa dhacaya. Buurtan deetana Quwa la yidhahda lagula hadlay doono agaheeda markuu marayo yay haweendiisii fool ku dhufatay. Gabadhii buu meeshii fadhiisiiyey, nin khaadimana wuu watay, wuu kala fogeeyey. Wuxuu ku yidhi, meeshan halkaa hilaac baa ka socda, dab baa arkaaya, dabkaan inoo dooniye sii jooga buu deetana ku yidhi. Halkiigii buu deetana kaga tegey. Dabkii markuu u kacay meeshuu dabba maaha, hawl baa ka raaci doonta, fiirso qisadu saasee. Wahal ataaka, ma ku yimid, xadiisu Muusa, Muuse warkiisii ma ku yimid? Id waqti ra'aa u arkay naaran, dab u arkay. Faqaala deetana uu ku yidhi liahli, reerkiisii, umkuthuu, nagaada. Innii anigu buuhi aanastu, waxaan arkay oon arkaa naaran, dab baan arkaaya. Lacallii aatiikum, inaan idin keenaa suurtagala, minhaa, naarta, biqabasin, dab iftiin dheh, aw ajidu, ama aan soo helo, cala naari, cinda naari, naarta agtiisa, hudan, hanuun oo waddadayna lagu hanuuniyo, waddadu ka lunsan yeeleene. Falamaa ataahaa, markuu meesha yimid, nuudiya, waa loo dhawaaqay, yaa Muusa, Muusow baa lagu yidhi. Oo kadibna innii ana anugu buu Alla yidhi, rabbuka, rabbigaa baan ahay. Fakhlac, siib, naclayka, labadaada kabood siib. Innaka adigu bilwaadi, waxaad ku sugantahay tog almuqadasi la tahiray, Tuwan, toggii la odhan jiray baad joogtaaye. Wa ana aniguna ikhtartuka, waan ku doortay. Fastamic, dhegaysa, limaa yuuxaa, waxa lagu waxyoon, ilayka, adiga. Innanii anigu ana Allaahu, ana Allaan ahay. Laa ilaaha, boqor xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa aniga oo mooyaane. Facbudnii, aniga i caabudo, waaqimi salaata, salaadan og, lidikrii, xusuustayda markaan ku xusuusiyo og. Ina saacata, saacaddu markaa, aatiyatun, way iman. Akaadu, waxaan sigay, ukhfiihaa, inaan qariyo, can nafsii, naftayda. Litujza, in la abaalmariyo, Saacaddu way iman, litujzaa, in la abaalmariyo, kullu nafsin, naf walba, bimaa tascaa, waxay shaqaysatay. Falaa yasudannaka, yuusan ku diidin, canha, aayadda rumaynteeda, man axad, laa yuuminu, aan rumaynin aayadda, bihaa iyadaba, oo watabaca, deetana raacay, hawaahu, jacaylkiisii raacay, fatardaa, deetana aad halaagsanto. Nabi Muuse calayhi assalaam meeshii buu deetana tegayey, meeshii buu ku dhowaaday. Wuxuu dab moodaya waaba nuur, waa iftiin, geed cagaar ah oo qurux badan baa laakiin iftiinkani ka baxaya. Iftiinkan meesha baxaya geedka ma gubayo, geedkuna cagaarnimadiisa iftiinka kumaba bedelayo. Ee meesha Ilaahay baa wax ka raba subxaanahu wa tacaala. Calaamad bay ahayd. Calaamadii markuu yimid uu meeshii soo dhaqaaqay, uu soo istaagay, yaa Allah toos ula hadlay subxaanahu wa tacaala. Yaa Muusa lagu yiri. Deetana wuu yaabay, war meesha yaa kala hadlaya? Waan ku maqlaa laakiin laa araaka buu ku yidhi Ilaahay, kuma arko. Ana rabbuka buu deetana Alla ku yidhi subxaanahu wa tacaala, anigu Rabbigaa baan ahay. Alla maad arki kari dunida haddaad joogto? May, ma arki karta subxaanahu wa tacaala. Aakhira waa lagu arkaa Alle, laakiin dunida laguma arko subxaanahu wa tacaala. Ahlu jannuhu way arki doonaan. Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Wakaa Alla subxaanahu wa tacaala markaa ula hadlo wuxuu ku yiri, Rabbigaa baan ahay, dhegayso Muusow, hee horta gabahagan iska siib. Kow, meeshaad joogtaa meel barakaysan weeye, Quwaa la yidhahdaa, togii Quwaa baad fadhidaa, waa meel barakaysan, annaga barakayna, cagacadaan noogu imo halkaa deetana soo istaag baa lagu yiri. Sidii buu deetana kabihii buu deetana iska bixiyey, halkii buu deetana Alla soo hor istaagay. Alla wuu u bishaaray, wuxuu ku yidhi, waan ku doortay, wanaag badanaa, waan ku doortay baa Alla ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Akhtartuka, anaa ku doortay, wa istafaytuka cala annaas, dadkan kaa doortay. Hadday sidaa tahay maxaan kuu doortay? Waxyi baan kuu doortay, waxaanaan kuu sheegayo dhegayso yaa lagu yidhi. Oo waa maxay? Anigu keligay baan ahay, laa ilaaha ila Allah, boqor xaq lagu caabudaa ma jiro aniga un mooyaane, dadkii taa gaadhsii macnu sida wey. Hadday sidaa tahay keligay caabudo, aniga cibaadadayda waa inaad ku toosnaato. Salaaduhu markay kaa tageen anigu ku xusuusiyana la imo, ama aniga si aad ii xusuusataba salaada deetana la imo. Salaada hadday tagto kafaaradeeda waa in lala yimaado sida u galo. Kas haddii uga taga ka war aan soo celiyo insha Allahu tacaala. Haddaan la odhanin waa gaal wey. Haddii waa gaal la yidhaahdo tawba baa ka ridi bay yidhahdeen. Taariku salaad waa gaal baa le soo ma? Hadduu gaal noqdo salaad soo celin maaye, tawbatun min Allaahi buu ku soo celin, wuu tooba keeni, muslim cusub buu deetana noqonayaa markaa. Haddii laakiin ilaa muslim caasi uu ahaa, 10 sanana ma tukanin, 10kii sano salaadaheedii shantahaydba waa laga rabaa. Qaabku usoo qadayna salaad walba salaadeedii buu raacin doonaa, taasaa deetana loo jeedaa. Muuse deetana waxaa lagu yiri qiyaamadu way iman doontaa, waan la xisaabtamaynaa, macnuhu dadka weeye. Qiyaamadu saacadda imanaysa waan qariyey. Marka luqa alcarabiya waxay iska tahay qaabkay luqa alcarabiya u hadlaysayba Allah carab ula hadlaya subxaanahu watacaala qur-aanka markuu soo dejinay, iyadoo cumuuman dadka kalena lala hadlayo. Saacadda waan qariya, naftayda inaan ka qariyaa ku sigtay buu yidhi. Naftiisa Alla wax ka qarsoomaya ma jire, siday carab u hadlaysay baa sidaasa. Laakiin saacadda Alla waanu keenaynaa buu yidhi. Maqaasidaanu saacadda u keenayna waxa weeye naf walba waan abaal marinaynaa, waxay shaqaysatay baan ka abaal marinaynaa, macnu sidaa deetan weeye. Falama ataahaa, markuu yimid Muuse togii, markuu yimid, yaa Muusa, qaala, Alla deetan wuxuu ku yidhi, yaa Muusa, Muusow, innii anugu, ana anugu, rabbuka, Rabbigaa baan ahay, fakhlac, siib, naclayka, labadaada kabo deetana siib, innaka adigu bilwaadi lmuqadasi, togii tahiraa baad joogtaaye, quwa, quwan ahaa, marka la waslinayo quwan ahaa. Waana aniguna ikhtartuka, waan ku kabaagu cusub loo yidhi lilbarakati, saasaa u fiican. Mufasiriinta barhkood ba waxay yidhahdeen kabuhu waxay ka samaysnaayeen harag dameer oo nijaas ah oo la magdinin oo baktigaa buu ka samaystay bay yidhahdeen. Sidaa maaha, waxaa ka fiican la yidhaahdo barakatul makaani baa deetana loo diiday in kabaha lala soo galo, sida xarabka oo kale sumada arkin waa lagu dhawaaqo. Waagi hore kabaa la iskaga dhaafi jiray, laakiin iyaga maxaa lagu dhawaaqaa? Kabalaan soo maaha? Sidaas oo kale masaajidana waxaa loo baahan yahay inaan kabaha lala soo gelin, laakiin banaanka marka la joogo kabaha waa la iskaga tukan karaa sida u galo. Waayaha qaarkood waxa la jiro ruuxa kabaha ku tukada waa bidca. Waana aniguna ikhtartuka, waan ku doortay buu Alla yidhi, ee fastamic, dhegayso, limaa yuuxaa ilayka, wax adiga lagu waxyoonay dhegayso. Maxaa Muusow? Inanii waa ka markaa waxyigii, anigu ana Allaahu, Allaan ahay, laa ilaaha, boqor xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa aniga un mooyaane, bas intaan baa lagaa rabaa. Facbudnii, aniga iyo caabud, keliga baan ahaye. Waaqimi salaata, salaadan og, lidikrii, xusuusinta aan ku xusuusiye og. Salaadda way kaa tagto, waad xusuusatay, dib ha u dhigina, kolkaaba tuko. Ama markaad rabta Ilaahay inaad xustana salaada lafteeda la imo, saasaa loo jeedaa. Ina saacata, saacaddu miyaa qiyaamadu, aatiyatun wa iman, Akaadu waxaan sigay alla ukhfiiha inaan qariyo, naftaydaba inaan ka qariyo. Marka Alla naftiisa ka qarin maya, saacaddu way iman. Lishiddati inay fog tahay unbaa la sheegayo, cidina aysan ogaan karin, macnuu sidaa weeye. Marka saacaddu way iman, litujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin naf walba bimaa tascaa waxay shaqaysatay laga abaalmariyo, oo goorna deetana maxkamadda Ilaahay hor istaajiyo. Falaa yasudanaka, hadday sidaa tahay yuusan kaa hor istaagin oo ku diidin canhaa saacadda rumayntayda man axad laa yu'minu aan rumaynin bihaa iyadaba aan rumaynin. Gaal saacaddiiba aan rumaynin ha ka tala qaadan oo yuusan ku odhanin sidan yeel iyo sidan yeel iyo sidan yeel. Laa tu'min biha ka rumaysan ee saacaddiiba isagu ma rumaysnaa. Oo watabaca gaalkaasi deetana raacay hawaahu jacaylkiisa iyo shahwadiisa iska raacay, wax ka xaraami ma jiro. Wuu soo kici, hees buu iska dhegeysan, wuu kici, wuu zinaysan, wuu kici, dad buu leh, watabaca hawaahu shahwadiisa buu raacay. Kaa maxaad wax uga qaadan? Ilaa adigu addoon sidaasa ma tiido, cabsi Ilaahay baa kugu jirtay. Fatardaa deetana aad halaagsanto haddaad gaalkaa ka tala qaadato. Wamaa tilka, wamaa tilka taasi waa maxay biyamiinika gacantaada kuu sugan Muusow, yaa Muusa Muusow? Qaala deetana Muusa wuxuu ku yidhi hiya iyadu casaaya ushaydi weeye boqorow, atawaka'u calayha waan ku tukubaa, waa hushu waan ugu abqalushaa bihaa iyada calaa ghanami adhigaygana waan ugu abqalushaa, waliya fiiha waxaa igu sugan ma'aaribun xaajooyin oo kuraa kale. Qaala deetana Alla wuxuu ku yidhi alqihaa buu tuur yaa Muusa Muusow. Fa alqaaha deetana waa tuuray Muuse ushii, faidaa hiya waaba iyadoo xayatun abeesa ah tascaa deetana ordisa. Qaala deetana Alla wuxuu ku yidhi khudhaa qabso oo qaad, walaa takhaf baqanin, sanuciiduhaa waanu soo celinaynaa siiratahaa dhaqankeedii aluulaa hore, sideedii hore ku soo celinaynaa, qabsaa lagu yidhi wadmum. Muuse markaa Alla markuu la kulmay subxaanahu watacaala ee Alla uu la hadlay dhagihiisiina mubaasharatan codka Alla ugu maqlay subxaanahu watacaala, Muuse jawaabaa ku baryo sooma wax la heli karo maaha. Alla markaa subxaanahu watacaala inuu Muuse qalbigiisa dejiyu doonaya, wuuna tababarayaa subxaanahu watacaala. Muuse waxaa loo dirayaa shaqo adag. Mufasiriintu waxay yidhahdeen Muuse Fircoon wuxuu uga baqan jiray si khaalil cabaa, yacni Fircoon ma taqaanaa? Fircoon nin ma aha caadi ah. Muuse carar Fircoon cabsi uu ka qabo waa kii dalka uga soo hajiray soo maaha markuu ninka dilay. Muuse markaa Fircoon wuu yaqaana, waa ninkuu gurigiisa kusoo koray. Fircoon markaa nin wadnaha lagu hagaajin kara ma aha, aad buu uga baqanayaa Muuse markaa Fircoon. Way soo socotaa, laakiin Ilaahay baa qalbigiisa bedeli doono oo ashjacu nnaas baa laga dhigay, ruuxa dadka ugu geysan baa laga dhigi doonaa markay noqoto Fircoon muqaabaladiisa. Wayna dhici kartaayoo Nebi Ibraahim calayhi salaam markay malaa'igtu ku timid maxaa la yidhi? Aadi maxay ahayd? Fii nafsihi khiifatan soomayn ahayn? Maxay ahayd? Aayad soo qabo. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan soomayn ahayn? Uu baqday. Cabsida markaa fitro weeye, wax nebiga ceeb kuwa markaa maaha sida ugu. Marka waxaa la rabaa Muuse in cabsida intii laga tirtiro aayado waaweynin loo dhiibo, barta lagu tababaro. Muuse oo deetana sanka taagaya oo wax ka baqanayaba uusan jirin, Fircoon waa inuu hore hore u galaa la doonaya. Tababarkii baa marka loo bilaabay. Muuse, ushaad gacanta ku haysataa waa maxay baa lagu yidhi. Cajiib. Wuxuu yidhi bahashan soo ma aragtid? Hallow haa, waa ul buu yidhi. Waxaad ku qabataa? Waxaan ku qabtaa waan ku tukadaa, waan ku socdaa buu yidhi. Adhi buu watay, uu soo qaatay, adhiguu dhaqan jiray. Geedkan abqadan kaga lulaa. Abqadu geeda ka baxdan soo ma taqaanaan? Maxay ka baxdaa? Cadaadday ka baxdaa, qudhacay ka baxdaa. Qudhacan deetana ugu lushaa buu yidhi. Qudhaca markaan ugu lashaa abqadu deetana soo daadataa, adhigaygaa deetana abqada igu cuna. Waa kow. Xaajooyin kaloo fara badan usha waan ku fashalaa buu yidhi, oo waxaa ka mid a waxbaan ku qotaa haddaan doono, ushu mucjiza yahay. Tunkana intaan ku qaataan deetana dhabadda biyuu igu jiraana waan ku qaataa buu yidhi. Cadowga igu soo ordana waan iskaga celiyaa buu yidhi. Xaajooyin fara badan baan Ilaah usha ku qabsadaa buu yidhi. Gantay leedahay markaasoo sida bakooradeenoo kale nooca uma erka, laakiin ganta yaroo saa yar dheer bay leedahay, waaba loo ekeysiya hadda adduunkeeda. Alla deetana wuxuu ku yidhi Muuse, usha soo sidaa kuma aha? Haa. Bal usha tuur baa lagu yidhi. Ushii saas u tuuray. Ushii markuu tuuray waxay noqotay abayse la arka abaysida ugu weyneed bay noqotay. Abayse soo ma taqaanaan? Jabiisada baasha la yidhahdo jabis bay noqotay, oo afkeedu markaa intaa la egyahay, oo hadday geed qabato iyo hadday dhagax qabato qurdudun bay ka dhigi. Muuse nam buu yidhi. Aduu abayse ma u taagnaan aadan weligaa arkin. Alla wuxuu ku yidhi subxaana watacaala Muuse soo noqo, soo noqo, soo noqo. Alla yidhi. Muuse waa soo noqday. Markuu cagiisa wax ka dayey Muuse waa soo noqday. Waxaa lagu yidhi bahasha qabo.
Abeesada walawilcid haysa qabo. Abeesadu markay weynta isma dhaqdhaqaajiso, aad uma socoto, laakiin iyadu ka Qur-aanka lagu sheego jaan waa kii la yidhi oo dhaqdhaqaaqayda dhaqdhaqaaqaad suuraysanaysa maaha, intaasoo jeer bay saa isu wareejinaysaa, waxaad ka lug bixi karaysa markaa ma aha. Wuu ka baqday oo saas ugu eega baa layidhi. Maruu deetana isku yar duuduubay, gacanta ku duuduubay. Markaasaa lagu uri, Muuse, marada waxbay kaa celin haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu go'aansado inuu abeesada kugu dirmay. Gacanta afka u geli baa lagu yiri. Afkeedu markaa madaxeedu waa meeshii gantadeeda qabsanayay, waa meeshii gantadeeda la qabsanaya, madaxeeda alla ka dhigay. Iyadoo weli Ilaahay soo dhaqasan buu deetana gacanta geliyay, calool adag ah. Markuu gacanta u dhiibay waaba ushiiba ama iska noqotay, wuuba qaatay, waaba ushiisiiba. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu saa u barayaa goordhow bahashani Fircoon baa lagula dagaalami doonaa. Fircoon laftiisu marka uu usha tuuro wac noqoto, isagiyo saaxiibtiisu nan bay yidhaahdaan, magaaladaba iskaga tagaan maaha, soo ma garanaysa? Saasaa deetana Allah subxaanahu watacaala u tababaray sida u garo. Wamaa tilka marka, wamaa tilka taasi waa maxay baa lagu yidhi biyamiinika gacantaada ku sugan Muusow, yaa Muusa, Muusow. Qaala deetana wuxuu yidhi hiya casaaya, ushaydi way ku filan intaynu yidhahda, laakiin hadalka Ilaahay buu rabaa inuu si fiican u dhegeysto. Atawakau waan ku tukubaa calayha, iyada waan ku tukubaa buu yidhi. Waa hushi waan ugu lushaa bihaa iyadana calaa ghanamii, adhigayga abqadaan ugu lushaa. Warya fiihaa waxaa igu sugan buuri ma'aaribun xaajooyin ukhraa kale, dana kaloo fara badan Ilaahu deetana waa ii qabataa buuri. Qaala deetana wuxuu ku yidhi alqahaa batuur, ushan tuur yaa Muusa, Muusow. Fa alqaaha deetana waa tuuray. Fa idaa hiya waaba iyadoo xayatun mas ahoo abeeso ahoo tascaa deetana ordaysa. Fa idaa hiya xayatun tascaa baa ku xasuusteen. Waaba waxaa la yidhi maqribtan ay ka dhacday baa layidhi. Annaga culamada Soomaalida ka badan baa inooga sheekeeyey, annaga waa may arday ka ah. Markaasaa wuxuu yidhi wadaad baa safkii hore galay, imaam buu noqday, Allahu akbar buu yidhi. Suuraddan uu deetana soo akhriyey. Faidaa hiya xayatun tascaa markuu maray unbuu arkay xayadii oo sujuudtiisa hor fadhido sidaas oo leh. War maskan Ilaahay meesha kuu dhigay muxuu ahaa? Inuu masaajidka ka baxo wuu ka yar xishooday, inuu safka dib uga baxo wuu ka xishooday. Markaa faidaa hiya xayatun tascaa buu ku celcelinayaa. Sidii isagoo ama ku khushuucay ama bay ku dhegan tahayba. In meesha garab ka tagnaaba waadku way ku dhegtay. Qaala khudha, markaasuu tacaala anta khudha, qaala khudha waa tacaala anta khudha buu ku yidhi, ila baashaa meesha taalle iyadu baa la hadlayay, aayadda Ilaahay baa ugu keenay meesha, iyadu baa la hadlayay buu ku yidhi. Marka khatar weeye. Fa alqaaha deetana wuu tuuray. Fa idaa hiya waaba iyadoo xayatun abeeso oo tascaa deetana ordaysa. Qaala deetana Alla wuxuu ku yidhi khudha qaad, walaa takhaf ha ka baqanin bahashan, ushan ha ka baqanin abeesada. Sanuciiduha waan celinaynaa siirataha dhaqankeedii aluulaa ee hore, dhaqankeedii hore ulahaa baan kugu soo celinaynaa, qabsaa lagu yidhi. Wadmum waata calaamadii kale, wadmum udunoo geli yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga kilkisha manaha. Takhruj way soo bixi baydaa iyadoo cad oo min gayri suu'in balaaya la'aana, aayatan calaamad dheh ukhra oo kale. Linuriyaka marka maxaanu aayadaha kuu tusinay? Linuriyaka inaanu ku tusino min aayaatina bacda aayaatina aayaadkanaga barhkeed alkubraa ee deetana waa weyn ah. Bayaaniyana waa laga dhigi karaa. Calaamadii labaad baa rabaa in Muuse la tuso, ilaan waxaan la tusinayaayo waa hubkuu kula dagaalami lahaa Fircoon iyo gaalkii khatartaa meesha deetana ugu horreeyey. Gacantaada midig soo qaado, halkan kilkisha geli baa lagu wuu geliyey, soo saar baa lagu yiri, way soo baxday. Qordhay xero way urinaysaa, wac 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 wac, baras kuma dhicin markaa, min gayri suun baras kuma dhicin. Ku celi, caadi bay noqon. Gaari aad layrkiisa shidi faranjaada sigeeda demi uu kula mudo. Mar allayaala markuu Muuse cadow dareemo, Fircoonna uu la joogo, ushanna wuu qabano, wuu tuuri, abeesay noqon, goordhowna wuu iska qaadan. Haddii lagu soo dhowaadana gacantooda halkan gelin, dab bay noqonba, ruuxu soo dhowaanaya deetana ma jiro. Calaamadahan waxaa koley ka miisaaliyey marka difaaca naftiisa laga baxo in lagu rumeeyo waxaan inuu yahay rasuul, oo qarnigaa saaxirinta waxay ahaayeen caqli ka fog, yacni waxa loo bulshada waqtigaa joogtay aad u yaqaana bahalka sixirka la yidhahdo. Tartan baa deetana lagu samayn jiray. Nebi walbana calayhi salaam waqtiga uu joogo shayga mucjizada ku ah meesha ama aadka dadku ugu xeldheer yihiin baa la keenaa oo lagu soo dejiyaa risaalada si loo tusiyo waxaad heer ka gaadheen wax ka sarreeya jiro Alla awooda subxaanahu watacaala. Oo Nebi Maxamed waqtigiisa calayhi salaatu wasalaam kitaabka Qur-aanka markii lagu soo dejinayey, dadkii waqtigaa noolaa waxa aadka ugu xeldheeraayeen hadalka sida loo qurxiyo, balaaqada, shicirka.
Hadalka ruuxa markaad dhegaysato deetana waad yaabaysaa. Hadal hadalladoodii ka cajab badan oy gaari kari waayeen baa la keeno, Qur-aanka laga dhigay. Nebi Muusena sixirka aad loo yaqaanay. Marka labada ruux isku xigtaa sixirka waxay u samaynayaan si khaaril caada ah. Marka Nebi Ciisena dibiga iyo caafimaadkii aad ugu fiicnaayeen baa leeyahay. Kolkaasaa Nebi Muuse waxaa loo Ciise waxaa loo keenay wax dhintay baa noolaynaya. Aduu caafimaadkaagu heerkaa ma gaadheen may, bas nebiga raac, waa lagaa sarreeya macnu sidaas ah. Markaa Muuse mucjizooyinka la siinayaay waa mucjizooyin shabahii sixirka leh, laakiin waa maxay? Xaqiiqa ku salaysan oo iyagu sixireen. Ilaan sixirku waa nooc khayaali oo ishaarun baa la sirxisa oo gor iyo qalbiga ee wax xaqiiqo ahoo rasmi oo isbedelayaan ma jiro. Sidaasaa loo jeedaa. Soo sidaa ma taqaanaan? Wakaad hadduu sixir meel kugu qabsado lagu samaynayo, maalan ninbaa dad buu galaya, uu ka baxayaa. Neef lo'a buu keenay, dabaduu ka geli, afku ka soo bixi haddana. Adugu waad aragtaa neefkii lo'dana meesha waa la keenay, shuq buu odhan buu ka soo bixi. Ama maahe ul yar buu kaa qaadiyo, waxbuu kusa samayn, mas buu deetana ka dhigay, saa uu lilaacaya, welwelcelaya. Laba maadamadu baa lagu sameeya haddaad rabto xaqiiqsiina lagu arko. Ama Aayatul Kursi baa la bilaabaa ama waa lagu adaamaa. Ibnu Taymiyana way qabsatay raxmatullah caleyh. Nin baa loo keenay sacaa dabada intuu ka gala ka baxaya mulug. Masacanaad ka baxdaa buu haa gal buu leegaan kugu bilaabaan hawsheedii. Aadaan buu ku dhuftay ee laguba garab marayaa. Dadkuna waxay leeyihiin ninkan saca dabada ka gelaya goormaa ka soo baxay? Isagoo garab ordi maan arkay. War maxaad garab ordi gal sacadee muu geli kari waaye. Wuxuu u geli kari ma garanaysaa? Aadaanka marka lagu dhuftay shaydaankii dadka intuu indhahooda ku dhufta qarinaya, ninkuna moodsiinaya dadku uu dhex marayo, ninkiiba cararay. Shaydaankii awoodda leh ruuxa qaadayay, ilaa shaydaan baa qaadaysa ma garanaysa, oo halkan deetana gelinaya waa la waayay. Kooxda dabka gashana waxay yidhahdeen waxaa lagu daweeyaa sida qaalibka waxay samaynayaan subaga rahay soo qaada, kuwaasay jidhka marinayaan. Raha subagiisu dabku ma karaa layidhi. Kolkuu gacanta intaa leeg deetana soo marsada rahii soo xal culus kusoo duugayay unbuu dab shidiyo isagaan u geliyey maan gubta unbuu ku odhan saabuu dhalin karin muu gubto ka maydh geli dheh waa lalmoodi markaa soo ma si ay kala soo boodi doonaa. Xeeladaana way sameeyaan, laakiin waxa ugu fiican ama Qur-aanka lagu akriyaa ama waa lagu adaamaa sida uu garo. Wadmum qaala deetana Alla wuxuu ku yuri wadmum udum yadaka gacantaada ilaa janaaxika kilkishaada iyo garabkaaga geli, takhruj way soo bixi baydaa iyadoo cad min gayri suu'in balaaya la'aan, aayatan calaamad laho ukhraa kaleba, linuriyaka inaan ku tusano min aayaatina aayaadkanaga xaalu bacda aayaatina aayaadkanaga barhkood alkubraa ee waaweyn inaan dootina ku tusino. Hadday bayaanyo noqotan aayaadkanaga waaweynaa baan ku tusnay bay noqon. Idhab markaa tag baa shaqadii baa loo dhiibay. Idhab u dhaqaaq Muusa ilaa Fircawna, Fircawna u dhaqaaq, inahu isagu dhaqaaq waa kibriye. Qaala deetana Muuse wuxuu yidhi rabbi boqorow ishrax lii ii waasici fur sadrii laabtayda horta fur, waxyiga u fur, cabsidaan Fircoon ka qabana ka saar, wayasir lii amrii arrintan aad ii dhiibtayna amarkaygan Ilaahu ii saar, shaqadaygu astur, waxlul Ilaahayow fur cuqdatan guntinta min lisaani carabkayga ku suganna Ilaahu fur, yafqahu ha fahmaan tolkay qawli odhaahdayda ha fahmaan, wajcal Ilaahu yeel lii aniga wasiiran wasiir ii yeel min ahlii reerkanaga ahoo Haaruuna ka dhig akhi walaalkay ah, ushdud adkay bihi isaga waxaad ku haystaa asri dhabarkayga ku adkay, waashriku Ilaahu la wadaaji fii amrii taladay waxyiga iyo diinkaad igu soo dejiseen isna ku soo deji kay nusabixaka. Marka wuxuu yidhi marka Allah subxaanahu watacaala ula hadlo Muuse dhaqaaq baa lagu yidhi, fadhi kuma yaallo, xageen u dhaqaaqa? Fircawn dhaqaaq. Fircawn waa ninkaa taqaanay. Waxaan u malay suuratu Shucaraa ay ku iman doontaa soo ma aha? Qaala laa takhaafa inanii macakumaa asmacu wa araa. Baqanina ninkaa ka baqanina. Marka Fircawn u taqbuu kibriye, hadduu kibrina waxyiga diin buu u baahan yahay ladatana lagu soo qabto. Marka Muuse wuxuu Ilaahu qaad hadday sidaa tahay shaqo la ii diray, aniga horta laabtayda furo, cilmiga iyo waxyiga u fur. Waa kow ishraaxu sadri, geesinimo iyo inaanan Fircoon kaba baqaninna Ilaahu meesha ii gelin. Haye, waa loo geliyey. Ruuxu hadduu munsharixu sadrihi cabsi ma taalo agtiisa, soo ma taqaanaan? Hadday laabtiisa furanta cabsi agtiisa ma taalo. Shaqadan aad ii dhiibtana Ilaahu igu astur buuri. Waa shaqo culus, diinta lagu dhiibo oo lagu yidhaahdo bulshada ay gaarsiiso maaha, waa shaqo culus. Waxaa kaloo yeeshaa buuri carabkaygu ma saxsano, hadalkayga aad looma fahmeen, carabkaygana guntin baa ku jirteen, guntintayda Ilaahu ka furo, dadku ha fahmaane. Walaalkay Haaruunna isna nebi ka dhig, wasiir ila socda Oo isaga hadalka iga yaqaanee deetana ummadda la hadlana Ilaahu isna ka dhig buu deetana yidhi. Oo aniga deetana garab iyo gaashaan intuu ii noqda dhabarkayga adkeeya. Oo ruuxu markuu dhibaato ku dhacdo waa ka leeyahay dhabarku ka tago, soomadaan maqal. Marka dhabarkiisu hadduu adkaadana awooddiisu baa deetana soo baxaysa. Marka cuqdadaas waxaa la sheegaa dee guriga Fircoon buu ku noolaa jiray, soo garan maysaan. Maalin buu Fircoon qaaday. Fircoon wax garh weyn buu ahaa. Garhkii buu qabtay, kaasuu jiiday, uu jiiday, uu jiiday, uu jiiday. Madaxdu waa balaayo. Shay hadduu arko wuxun buu ka sawiray. Sax maaha buuri. Kani soo maaha, waaba kii dili lahaa. Kurka ka gooy. Wareer ilmahan sabigii muxuu kurka kaa goyn, garhkaaga ku ciyaarayaa. Aasiyaa deetana sasabtay gabadhii mu'minada ahayd isaga la joogtay. Waxay ku tiri Fircoon, wiilkan kii ku dilaya ma aha. Waa ilmo yar, waa sabi, ma aha sida qalbigaaga wanaag u sheeg. Ninka garhkayga sida u dhufto walla igu qaban wuu igu socdaa. Waxay tiri aan ku qancinaynaa. Laba shay bay soo qaatay, dhuxul iyo jawhar yaroo cad bay soo qaatay. Dhuxushuna way cad tahay, kulul, way u dhiibtay, halkanoo kale loo dhigay, soo qaadaa lagu yidhi daadaha oo kale. Uu ku soo dhaqaaqa Muuse isagoo cagabadhlaynaya. Tii jawhartii buu damca inuu qaato. Ilaahay de isaga awoodda leh, Jibriil baa loo soo diray, gacantii buu ka qabto, kii kale dhuxushan buu dhiibay. Uu qaatay, carabkuu gashaday, way gubtay. Carabkii buu ka gubtay. Carabka deetan xuruufta barhkood buuna soo saareen baa layidhi. Gangoolo aadhayna ma aha, carab laawo dee nagnagigana waxaan tuurida tare ma aha. Laakiin muxuu samaynayaa? Xuruufta barhkood buu goynayaa. Xuruufta barhkood markuu gooyo, maqsuudkii lalahaa baa laga yaaba in la fahmi waayo. Taasuu deetana u jeedaa, wuxuu leeyahay ilaw taasina way igu jirtaaye, taana iga saar buu deetana leeyahay. Walaalkii deetana Haaruunna addoon nebiga ugu fiicnaa buu markay xigtada noqotaan. Walaalkeyna nebi iga dhig buu yidhi. Walaalkeyna hee nebi iga dhig buu yidhi. Ma soo marin ambiyada kale sida u galo. Qaala deetana Alle wuxuu ku yidhi idhab dhaqaaq Fircoonow, Muusow, ilaa Fircawna, Fircawnow dhaqaaq, innahu isagu dhaqaaq waa kibriye. Qaala deetana Muuse wuxuu rabbi boqor ishrax lii waasici ii fur sadrii laabtayda, waxyigana u fur, cabsida Fircoonna ka saar, wayasir lii amrii arrintaydan Ilaah uu sahal buu yidhi. Waxlul fur buuri boqorow cuqdatan guntinta min lisaani carabkayga ku jirtana Ilaahu fur, oo xuruufta aanan soo saarayn barhkeed Ilaahu ii wada toosi. Yafqahu qawlii odhahdayda say u fahmaan ha fahmaan macnuhu weeye. Wajcal Ilaahu iya lii aniga Haaruuna baa mafcuulkii hore baa layidhi. Wajcal iya lii aniga Haaruuna, ninka Haaruun la yidhaahda, wasiiran iga dhig. Haaruunkaasoo min ahli reerkanaga akhi walaalkeeda kaasaa u laqmay oo mafcuulka hore Haaruuna bay yidhahdeen. Sidan kuu taalla haddaan kugu laqmayana, wajcal Ilaahu ya lii aniga wasiiran wasiir ii yeel min ahli reerkanaga oho Haaruuna ka dhigdha akhi walaalkayba ah. Ushdud Ilaahu adkee buuri bihi isaga waxaad ku adkaysaa azrii dhabarkayga ku adkeeyo, garab iyo gaashaan aniga gacal ii noqdo oo deetana diinta ila faafiyo nebi adeetana ka dhig. Wa ashriku Ilaahu wadaaji fii amrii arrinkaad igu soo dejisayna Ilaahu isna la wadaajiyo, isna nebi ka dhig. Fiicana kay nusabbixaka, maxaa nebi laga dhigayaa? Kay nusabbixaka inaanu kuu tasbiixsanno kaiiran in badan, wanadkuraka aanu ku xusno kaiiran in badan, innaka adigu boqoro kunta waxaa tahay bilaa annaga basiirankiina arkeen. Nebigaasu ma aragtay isagoo u fikirayo, wuxuu uhi Ilaahu haddaad walaalkii nebi ka dhigto salaada aad baan u tukanaynaa, ila labadooda keliya marka iimaan ka leh meesha loo diray. Reer Banu Israa'iil inay rumeeyaan baa la rabaa iyaga oo baqaayaadkii hore diineed bay haysteen, laakiin eega waxa nebi u noqon doono oo la rabaa inay rumeeyaan waa Muuse. Anagu marka haddaad anigii iyo walaalka isku kaya darto ambiya naga dhigto, waan kuu tukanaynaa, salaad fara badan baan kuu tukanaynaa. Waa qodobka labaad intaan u fadhiisanaa dikriga Ilaahay ku celcelinaynaa. Sidaa daraaddeed anugu waxaan u baahanahay garab iyo gaashaan, Ilaahu walaalka igu dar sida u garo. Tarbiya ku jirto carruurtaadii reerka markaad joogto waa inaad ruuxa ila fadhiiso, wardiga ila akhriyo inaad tiraahdo. Keligaa uu salaada ha ku kor tukanin, cibaadadan ha qabsanin, ruuxa soo yar kaco intaad weysatay dikri la qaban. Walaashaa baa kula joogta maalan, mobile ba iskaga jeeda afartanka saac, walaalkaa baa kula jooga, mobile buu iskaga jeeda. Si dhib yar baa u tarbiyan kartaa. Cashirka dhiga dhegeysada intuu iska yar wuu kaa dhegeysan, uu haamhaamsan ila wuxuu yaqaana maaha, waba yar sabir dheh. Berina waxaad ku oran waan tukanaynaa, ba ila tuko, annaga masaaladan nagu tukataa buu ku oran, war maya waan tukanaynaa, ila tukan wure. Maalinka saddexaad jamacaadka masaajidkaad keeni sidaa kuwa. Hadday gabar tahayna sidaa iyo kadaalika dikri baa la qaybsanaa. Hiblaaye dikrigan bilo walaal, annakanaan bilaabaya xaajan maanta leeyahay, way kugu baran, haluma jar maaluma jar haluma jar wakaa.
Haddaad sidaa deetana yeesho, qoyskiina waa tarbiyeen, aabbihi hooyana way ka sixan jiraan. Sidaasaa deetana qoyska loo tarbiyeeyaa. Oo cibaadadu waa laisku kaalmaystaa, soo maaragta? Saaxiibka cibaadada waa kuu kaalmayn hadduu saaxiib wanaagsan yahay. Hadduu saaxiibu suu'in yahay oo tafsiirka kaa kaxay, dersiga kaa kaxay, meel kale ku wada, iskaga soo har. Haddaadan isaga soo jiidi karinin, sida qaalibka ah saaxiibada ka xun baa xoog badan. Soo ma taqaanaan? Saaxiibada ka xun baa, maxaa xoogga u geeriyaad u malay? Ya jibanka ah, saaxiibka xoog badan inuu ruuxa kan miskiinka ah saaxiibka u jiito maxaa kalifaya? War masaajidka wuu ku war hal ruux hadal maxay dhaadhici? Muxuu yidhi? Maxaa ku jira? Shaydaan baa ku jira. Soo ka ninka ah sidaa uu garo. Waxa weeye ruuxa saaxiibka suu ah wuxuu kugu yeerayaa waa xumaan, soo maha? Xumaantana Qur-aanku muxuu soo sheegay? Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Adiga oo 2 sano qayilin buu wuxuu ku oray maanta waan marqaamaynaa, xaggeynina geyn? Qol hebel. Waa qol 2 sano koorka ugu dambeyso markaad fadhiisato indhaha dig dig ka siin jirtay, soo ma? Shaahid caaqibada lahabaa kuu kare, kookooyinkii baa kuu keenay, baalkayna loo keenay waa baal sida khudaarta kale loo cuno, waxbuu isugu kaa qoofeli. Ragaad saaxiibatiinood jeceshahayna hebel hebel halkiiba fadhiyaa buu ku armaanta aakhara meel la taga leh naga daabadoodinayo iska soo hagaajine waa kaa. Kan kale laakiin salaadii baan u kacaynaa, bataaj ma jiraan, lugayna ma dhidid ba masakaraada maana lugay kara waad iskaga hadhisuma kolkaaba war waan daalay iskaga ka tag baa oran. Marka tasyiin baa ku jira, shaydaanka waxa kuu qurxinaya, soo maaragti? Shaydaanka kuu qurxinaya sida ogol. Marka saaxiibka xun waa laga cararaa. Saaxiib haddaad la noqoto adiga halisa uu ku jiibsan haddii kale. Marka waa laga cararaa, waa laga dheeraadaa. Haddaad balwad leedahay oo balwadii ka soo baxday, dadkii balwadda ha ku noqonin. Haddaad laakiin tiraa iyagii baa dib ugu noqon, adin baa lagu kaxaysan doonaa sida walaal. Intaad xoog ka yeelanayso waa la iskaga soo cararaa sida u garo. Kay nusabbixaka, inaanu deetana kuu tasbiixsanna boqorow, wanadkuraka kaiiran in badan, wanadkuraka aanu ku xusna kaiiran in badan, innaka adigu kunta waxaa tahay binaa boqoro basiiranka ina arkee. Sidaa wax u doonayna Ilaah waan u samaynaynaa, haddana waadna aragtaa macnuhu weeye. Qaala deetana Alla wuxuu ihi qad uutiita, waa lagu siiyey wiilow, su'laka su'aashaada yaa Muusa. Muusa ah wanaagsana waa laga aqbalay ducada. Wixii uu shuruudaha codsaday oo dhan waaba lagu siiyey, walaalkan wasiir baa lagaga dhigay. Qaala deetana Alla wuxuu ku yidhi qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka su'aashaada waa lagu siiyey. Dhib waqa bayna laxdati alla waxaad weydiisato waa lagu siiyey baa kaaga xidhantay wakaa. Yaa Muusa, Muusa, walaqad mananna qisa kale raacsan Allah subxaanahu wa tacaala.